Ololaha doorashada ay wadaan xisbiyada Somaliland ayaa galay maalmihii ugu dambeeyey. Maanta oo ahayd maalintii afaraad ee uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageerayaashiisu isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Boqolaalo qof oo taageersan xisbigaasi ayaa socod ku maray wadooyinka kala duwan ee magaalada tan, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi kula hadleen fagaare loo asteeyey oo ku yaala magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ayaa dadkaasi isugu soo baxay ee taageersan ugu baaqay in 13-ka bishan Nofembar oo la filayo in doorashada madaxtinimadu Somaliland ka qabsoomto ay codkooda ugu deeqaan. Ugu horreyn, qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ayaa dadkaasi halkaasi kula hadlay.
Bedeluu, bedeluu, waa mahadsantihin, waa la aqbalay. Waxaynu kala dooranaynaa, waxaad doorataan cid qaran ah, qaranna u hiilinaysa, laakiin reer hebel waxba idin tari maayo. Waa qoladaa uu sheegayey salaadiintii halkan idinku timid, qaaran adeer uhay baa ku jiray. Annagoo aniga halkan ka hadlay, markaa dawlad inaanu nahay baa muuqanaysa aniga.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad u taageerteen xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah. Muxuu yahay haddaba isbeddelku? Waa in ciidamada loo kordhiyo mushaarka, la tayeeyo, ciidan jawaabi kara oo qiimo leh oo xoog leh in la sameeyo, in waxbarashada wax laga qabto, in la hagaajiyo deegaanka. Waad ogtihiin gobolkan Sool iyo dhammaan waqooyiba, waad ogtihiin walaalayaal, Somaliland xoolaheedu iyo nolosheedu waxay ku tirsan tahay xoolo.
Halkan inaga dambayso cuqaasha gobolka Sool oo meel ay fadhiistaan ama meel ay ku shiraan ama meel ay harsadaan aanay lahayn, anigaa halkan dhagaxa u dhigay. Markaa Laascaanood aad iyo aad baan ugu faanaa in muddadii aan xilka hayay.
Madaxweynaha aynu aragno oo nabadda raba oo horumarka raba, Allaha guuleeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Suldaankiina ina Jaambiirna waa joogaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sharaftale inoo timi, subax wanaagsan. Odayaasheenna iyo caaqiladeenna iyo salaadiinteenna iyo culimadiinkeenna, subax wanaagsan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani guul, Waddani guul! Mujaahid miyaynu u baahan nahay? Mujaahid miyaynu rabnaa?
Shacabka sharafta leh ee u hamuunta qaba isbeddelka, waa salaamantihiin. Shacabka sharafta leh ee isbeddelka u hanqaba, ee u hamuunan inay isbeddel sameeyaan, ee u hamuun qaba inay u halgamaan helitaanka himiladooda, waxa weeye waad mahadsantihiin.
Sida ay isu haystaan saddex meelood bay wax ku dhigaan. Innagu mar keliya ayaynu kulannaa. Markaynu kulanno waxa weeye hal kulan baynu leenahay, hal shir baynu leenahay, hal hoggaamiyaynu leenahay. Sidaasaynu ku gaadhnay guusha. Dadka burburayana waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in ay tafaraaruq yeeshaan oo yidhahdaan laba waliba halkaasaanu ku dhiganaynaa annagu waxayagii Laascaanood, annagoo reer hebel oo qoloqolo ay isu kala saarayaan. Waxa weeye cadaadis badan baa jira oo biliiska la cadibaayo oo uu wasiirka arrimaha guduhu ka kow yahay oo uu cadibaayo. Ha ka daayo waxa uu xoqaayo iyo dhibaatada.
90% dadka reer Somaliland waa Waddani. Kelmadaha yaryar ee la iibinaya ee ah Soomaali weyn buu dadka ku wadaa, war annaga Hartiya baa la odhan jiray, Soomaali weyn bay dadka ku wadaan. Annaga waa nacnay. Isaaq iska baddaa, reeraha kale dusha laga saarsaaraya iska baddaa. Somaliland waa mid lama kala leh, mid baynu nahay. Nin Soomaali u socdaa ma jire ee filimkaa horaa loo ey baa cunay. Waxa ay ku kaambayn garaynayaan waa dadka mentaalitiisa, maskaxdiisa ay caayayaan. 8 sannadood 5 sanaynu doorannay, saddex bay ku darsadeen, toddoba kaloo ayna cunaan miyaan sugaynaa? Beddeluu, beddeluu, beddeluu!
Faarax Dubad, Goobjoog, Laascaanood.